Maalmaha waa xanuunsaday oo waxay u dhac xanuunkii isaga ayaa igu dhawaaleen. Xanuunka xumaa, dadka qaar xanuunka xumaa ayay dhahaan, laakiin xanuunku ma jiro. Xanuunku sidiisa Ilaah baa keenay. Ilaahay wuxuu keenay marnaba wuxuu yahay waxaas lama.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxaa geeriyootay habeennimadii xalay ahayd hooyo Fartuun oo ahayd hooyo Soomaaliyeed, islamarkaasina caan ka ahayd baraha bulshada, iyadoona dadka Soomaaliyeed ku baraarujin jirtay inay dadka Soomaaliyeed u soo wacdeen xagga diinta Islaamka, iyadoona ahayd hooyo aada u wanaagsan, islamarkaasina laga jeclaa barta YouTube-ka iyo weliba baraha bulshada isticmaasho. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa sida la sheegay waxaa saygeeda ku dhacay xanuunka loo yaqaano coronavirus ama COVID-19. Kadib muddo yar kadib waxay ka qaaday saygeeda xanuunkaasi, iyadana uu sababay inuu nolosheeda galaafto, islamarkaasina ay dhimato. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Waxay geeriyootay habeennimadii xalay ahayd, iyadoona janaalkeeda lasoo dhigay iyadoo geeriyootay, islamarkaasina lagu soo qoray "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Ilaahay samriyo iimaan saadiq ah naga siiyo. Daawadayaal, hooyadani Soomaaliyeed ayaa inta ayna dhiman ka hor waxay soo bandhigtay muuqaal ay kaga waramayso xaaladeeda, iyadoo ay daawadayaal iyadoo ay inanteedu soo duubtay muuqaal si qarsoodiya usoo duubtay, islamarkaasina ay sheegtay xaaladda ay hooyadeed ku sugan tahay inay halis tahay, waxayna dadka Soomaaliyeed ka codsatay inay usoo duceeyaan si uu Ilaahay caafimaad sareecana u siiyo. Hooyo Fartuun ayaa ahayd qof aada u qalbi wanaagsan, islamarkaasina mar walba aaminsan jiritaanka Eebe iyo inuu qofku dhimanayo. Islamarkaasina hooyadani ayaa mar walba waxay niyadda ku han jirtay inay geeridu xaq tahay, oo daawadayaal waxay ahayd qof Alla ka cabsi leh, islamarkaasina diinta Islaamka ku adag. Daawadayaal, hooyada Soomaaliyeed ayaa degal ku lahayd barta YouTube-ka. Degalkeedaas ay la socon jireen in ka badan boqolaal kun oo qof. Boqolaalka kun ee qof ayaa daawadayaal maanta si xun uga naxay, balse daawadayaal waxaanu ka codsanaynaa inaad usoo ducaysaan hooyo Fartuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye. Haddii aanu nahay bahda ansixinta wararka oo isku duuban, waxaanu leenahay Ilaahay su-aalaha qabriga ku fudaydiyo, naxariista jannana Allaha kuugu deeqo, Jannatul Farduusa Allaha ku geliyo. Daawadayaal, idinkuna waad usoo ducayn kartaan, waad ka qayb qaadan kartaan ducada hooyo Fartuun oo ahayd hooyo aada u qalbi wanaagsan, islamarkaasina caan ka ahayd baraha bulshada. Daawadayaal, Allah samriye iimaan saadiqa ka siiyo ayaanu leenahay faamiliga iyo dhammaan asxaabteedii. Idinkuna daawadayaal waad usoo ducayn kartaan idinkoo ugu soo ducaynaya barta hoose ee commentiga. Daawadayaal, intaasaynu muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Si uu gaadho daawadayaal dad aad u tiro badan muuqaalkani, ayna ugu duceeyaan hooyo Fartuun oo ahayd qof aada u wanaagsan, islamarkaasina ay bulshadu aada u jeclaayeen. Daawadayaal, sii share gareeya muuqaalkan si ay ugu duceeyaan walaalaha Soomaaliyeed ee kale aan arkin muuqaaladeeda. Daawadayaal, waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalkan sii share garaysaan si lagu duceeyo hooyo Fartuun. Fadlan channelka haddii aad ka cusub tahayna, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo, videogana sii share garee, commentigana ugu soo duceeya hooyo Fartuun. Aad ayaad ugu mahadsan tahay daawashada videoga aad daawanaysid.